State made baan noqonnay. Qoladaa waanu maanaan kala adkaana, waanu isku barbardhacnay.
Mustambeedkii guddiga Garxajis baa tahay. Mee doorkii madax dhaqameedka ee ku wajahnaa nabadaynta iyo xaaladda Laascanood ka taagan? Meel isuri kuwa ka gaabisay?
Guddida Garxajis nabada inay diiday ma jirto, mustambeedkeeduna nabadayn uu diiday ma jiro oo uu leeyahay nabad ku shaqayn mayno, laakiin go'aanka madaxweynahee adadag unbay lahaayeenun madaxweynuhu yaa ka haya agreement.
Marka madaxweynuhu aydan ka filayn inuu go'aankaasi aqbali doono, ka soo bixi doona, ayaa u joojisan miya?
Inuu go'aankaa madaxweynaha laga haya inuu halkaa wixii ka soo baxa ka qaato.
Ma isku dayda madaxweynaha inaad la hadashaan oo ka afeef qaadataan oo tidhaahdaan, "Madaxweyne, wixii aan kuu soo qaadna ma aqbalaysaa mise ma aqbalaysa?" Mise idinkuba cidla ka booda? Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaa garabkayga fadhiya Ugaas Xuseen Geelle oo aan wax ka weydiin doono xaaladda guud uu dalku ku sugan yahay. Ugaas, soo dhawow Saab TV ku soo dhow, waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah ee aad noo hibaysay. Ugu horreyn, shirkaaga jaraa'id waxaad ii sheegtay inuu ku saabsan yahay dabkii ka kacay magaalada Jigjiga, suuqeedii oo gubtay maalnimadii shalay tole. Waa maxay fariintaada ku wajahan suuqaas adaraysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore dhammaan waa maalin Jimcaha, waa maalin maaragtay qiimo leh. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay maalin barakale Allah uga dhigo oo ayaamaha khayr kale weeye. Arrinta aan shirkaygan jaraad ku saabsan yahay kow waxa weeye, kow, arrinta dabka ka kacay laas, maxaan ku dhahdaayey, ka kacay Jigjiga. Waayo beryahan ummadda Soomaaliyeed waxa ku badan meelo badan oo dab ka kaceen. Xamar buu dab ka kacay bacdlihii, wuxuu ka kacay Hargeysadan, wuxuu iminka ka kacay magaalada maaragtay Jigjiga oo caasimadii ah dowladda deegaanka, State of Somal, ayuu ka kacay. Marka waxaan leeyahay horta marka hore ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba waa inuu gurataa arrintaa dabka halkaa ka kacay, sababtoo waa ummaddayadii, waa dadkayagii, waa dad Soomaaliyeed, weliba khaasatan dadka deegaankaa ka tirsanaya dee uu beelaha ugu badan degan yimaan ka mid ahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa loo gurmado ummadda Soomaaliyeed. Qodobka labaad, khaasatan Jigjigii Hargeysa, dadka reer Somaliland way u soo gurmatay oo way u soo gurmatay dabkii Hargeysa ka kacay. Baabuurtii debdemiskaa timid, dhallinyartoodii baa timid, waxay ka qayb qaateen maaragtay caawimadii. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ha u gurmato dadka reer Jigjiga, waa dadkeennii, waa dad Soomaaliyeed, ha loo gurmado ayaan umaran lahaa. Qodobka gaarka u ah dadka si gaara loogu gurmanayay waxay dadka reer Hargeysa. Waxaan leeyahay ummadda reer Hargeysa ha u gurmato deegaankaa gebigiisu inoo jira 150-ka kilomitir amba 130-ka kilomitir ee intaa inoo jira inu jaarka nahay ee walaalaheena ee ummaddeenni taallo. Waxaan leeyahay ummadda reer Hargeysa sidii laydinku soo gurmaday u gurmada. Halkan waxaa degan xafiisyaa ka furan jaaliyadda Etoobiya ayaa ka furan oo Etoobiyaana, Hargeysay ka furantay, Berberey ka furantay, Burcay ka furantay. Iyagana waxaan leeyahay ololaha lagaga shaqaynayo iyo gurmadka Jigjiga dabka ka kacay, jaaliyadaha Somaliland degani si dhaqsa ah iyo xafiisyadoodu ha ugu gurmadaan baa le iyagana ayaanu soo jeedin lahaa.
Ugaas, waa mahadsan tahay. Haddii aynu usoo gudubno dhinaca Somalilandba, gudaha Somaliland, magaalada Laascaanood dagaal baa ka socda, ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ayaa dagaalamaya. Weli lama arko wadahadal amba dhaqdhaqaaqii madax dhaqameedka, marka laga reebo qaar ka mid a madax dhaqameedka ku sugan magaalada Caynaba. Khaasatan adu waxaad ka mid tahay guddiga Garxajis, mustambeedkii guddiga Garxajis baa tahay. Mee doorkii madax dhaqameedka? Mee doorkii madax dhaqameedka ee ku wajahnaa nabadaynta iyo xaaladda Laascanood ka taagan? Meel isuri kuwa ka gaabiseen?
Horta guddida Garxajisay timaatay go'aan bay ka soo saartay arrintaa. Go'aanku ka soo saarayna waxay ahayduun mid ku saabsan dhinaca madaxweynaha oo marar badan dhexdhexaadin badan oo la sameeyey madaxweynuhu xaggiisu ka adkaa. Marka iyagu ma guddida Garxajis nabada inay diiday ma jirto, mustambeedkeeduna nabadayn uu diiday ma jiro oo uu leeyahay nabad ku shaqayn mayno, laakiin go'aanka madaxweynaha ee adadag unbay lahaayeenun madaxweynuhu yaa ka haya agreement ay leedahay inuu qaadanayo wixii ka soo baxa meesha. Ulajeedadu intaas ahayd, guddiduna nabad ma diidin. Qodobka kale, nabadaynta madaxdhaqameedka, anugu in badan baa nabadda ka soo shaqeeyey. Marka laga hadlayo madaxdhaqameedku inay nabad ka shaqeeyaan, marka hore horta cid ma eedeeyaan, waayo labada qodee labada qoley dhexdhexaadinayaan madaxbeedan ku xeeq u leeyihin labadaba inay soo dhoweeyaan. Marka hore cid ma eedeeyaan.
Marka anugu odayaasha nabadaynta u baxay ee reer Somaliland ee amba jooga Oog ama maxaan jooga Caynaba ee ma aflagaadeynayo, wariga gaari maayo. Waa odayaal nabad u baxoo dadaal sameeyey. Cidday doontaaba ha isxilqaamaan, cidi ha dirto, dadaal baa laga muujiyey inay baxaan. Guddida Garxajisna ma diidin inay nabadaynta u baxdo. Yaa wax su'aal ciddii la kultay unbay su'aashaa weydiiso, go'aankaasunbay ku qaadatay.
Marka madaxweynuhu aydan ka filayn inuu go'aankaasi aqbali doono, ka soo bixi doona, ayaa u joojisan miya?
Inuu go'aankaa madaxweynaha laga haya inuu halkaa wixii ka soo baxa ka qaato ayuunbaa jirtay. Cid diidan in nabadaynta laga shaqeeyo madaxdhaqameedkii ma jiro, oo taasuna waa madaxdhaqameedka Laascaanood arrinteeda. Had iyo jeer dagaal 94-kii baa halkan ka dhacay. Dadkii nabadda ka shaqayn jiray inuu nabadda dadku nabad ku soo dabaalamaan ka mid ahaa. Waxaan xasuustaa oo su'aal aan aad u xasuusta ah, dagaalkii baa raagay 94-kii, Burcuu ka dhacay, waa Hargeysuu ka dhacay, wuxuu wuu sii socday. Dabeedna mar baanu aniga Cali Waran Cadiyo la kulannay madaxweynihii dalka joogay markaasoo Cigaal ahaa. Nabadaynta marka laga shaqaynayo berina inay iley baan kala kulmay nabadda. Waxaan kala kulmay madaxweynihii dowladda deegaanka Ibnu Cabdi Maxamuud Cumar. Yaan barna nabadaynta Itoobiya halkaa kilalkaa inta ku beegan uu ka dega beeshu yaan marna kala kulmay. Marka la doonayo madax dhaqameedku nabad inay qabtaan, go'aanka koobaad waxa iskale madaxweynaha markaa joogo lagala taliyo, waayo madaxweynuhu isagay ku xidhan tahay in badan inuu wax badan dabciyo, wax badan ka shaqeeyo. Madax dhaqameedkana dadaal baa looga baahan yahay. Oo dabeedna dagaalkaa Burco wuxuu ku dhammaaday hadalkaanu Cigaal ula tagnay ee Cigaal uu isagana laftiisu qaatay waxaa ka mid ahaa statemate baanu noqonnay. Qoladaa waanu maanaan kala adkaana, waanu isku barbardhacnay. Marka dagaalkaa ka dhacay Burco ama Somaliland ka dhacay 94-ka wuxuu ku dhammaaday kala adkaan, kalama adkaan ayuu ku dhammaaday. Waayo dhaqanka Soomaalida haddii qolo laga adkaado qoladaasu ma samirto. Waa dhaqan Soomaalidu ay iska leeday dhammaanteed. Marka kanna anigu in Dhulbahanto laga adkaadana amba dee waa kuwan la yidhi Daarood oo dhan baa maraya, in Daarood laga adkaadana ma waafaqsani, qolada Somaliland in laga adkaadana ee dowladdana ma waafaqsani. Waxaan ogolay statement inaynu lagu wada hadlo dhexdhexaad iyo ehelnimo ku dhammaada bahalkaas.
Waayahay, waxaad imika ii sheegtay Madaxweyne Muuse Biixi go'aankiisa inaydan ku kalsoonayn. Ma isku dayda madaxweynaha inaad la hadashaan oo ka afeef qaadataan oo tidhaahdaan, madaxweyne, wixii aan kuu soo qaadna ma aqbalaysaa mise ma aqbalaysa, mise idinkuba cidla ka booday?
Annagu cidlo kamaanaan boodin, madaxweynehana lamaanaan kulmin, laakiin dadkii u tegey ayuumaanu fariinta gaadhsiinay. Madaxweynuhuna annaga dee nooma yeedhan, nooma odhan ii kaaleya, laakiin dadkii ka imanayee noo warramayey ayuun baanu weydiinay go'aankan aanu annagu ku hadlayno, maxaad ka haysaan? Iyaguna warbixin rasmi oo wanaagsan kamay bixin. Garxajisna nabadda ma diidana. Dadka Soomaaliyeed gebigiisa marka laysku wada dirana, nabadda dadka Soomaaliyeed waa dad wax isku ah, waayo afar shay bay wadaagaan. Dhaqankiibaa ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka dhexaysa magacii oo Soomaalinimo ah, af Soomaaligii baa ka dhexeeya, waxaa ka dhexaysa diintii iyo juquraafigii. Afartaa shay baa: juquraafi, dhaqan, afkii iyo diintii baa ka dhexeeya. Mar hadday dad noocaas yihiin waana wada xidid. Marka inay nabad lagu soo dabaalo, nabad laga shaqeeyo ayuunbaanu anigu dhaqan ahaan soo jeedinaynaa. Shirkaygan jaraadina mid ku saabsanaa inaan cid eedeeyo kumaan talagelin anugu, waayo nabadda aan ka shaqaynaya haddaan cid eedeeyo hadhowta kama shaqayn karayo.
Dhowaan xisbiga Kulmiye wuxuu sheegay in cadowga guduhu uu ka daraya cadowga dibadda. Adugu waxaad ka mid tahay madax dhaqameedka nabadda salka u dhiga. Hadalka noocaasa, Ugaas, adiga maxaa kaaga soo baxay?
Aniga horta hadalka noocaasa ee uu ku eedeeyey labada xusbi, horta xusbiyadu waa xusbiye qaran, oo dee xusbiyada qaranka marka laga hadlayo xusbi qaran inuu hadlo ama nin mas-uul oo guddoomiye qaran xusbi qaran inuu hadlo, inuu si sharaf leh u hadlaa wanaagsan oo dee qiimanoo dadka soo dhaweynaysa. Muu qarinin ninkii hadlay oo muu odhanin, muu dhex dhigin dadka, laakiin wuu tilmaamay axsaabta qaranka ayaa abuu yidhi cadowga gudaha. Annagoo cadowga gudaha dee axsaabta qaranka uma haysano, Kulmiyana uma haysano, dee kuwan kalena uma haysano, maaragtay inay dee cadow guduhu yihiin. Waxaa odhan lahaa uun ninkaa Buuni oon anagu isnaqaano, Buuni waa naqaanaa, ninka inaan kan ma aqaan, inuu Buuni baa ka xishooday oo xusbiyada afhayeenka xusbi Kulmiya inuu yidhaahdo Maxaanku dhahdaayey cadow gudood. Reerkooduna bolojiis kamay bixin oo may odhan inankaas wuxuu ku qaldamay arrintaa arrinta gudaha xusbiyada uu ku tilmaamay. Xusbiga Kulmiyana bolojiis kama bixin. Marka inta aan bolojiis laga bixin arrintaana aanu Kulmiya caddaynin, isagaa ku eedaysan, waayo cid kale oo lagu eedaynaya ma jire. Ninku waa xusbiguu ka tirsan yahay, qolana lagu eedan maya reer iminka oo ma lihin xusbigaa Kulmiyuu, laakiin inay reerkooda u dadaalaan unbaan uga jeedaa taana oo idhahdaan dawar waad ku khaldantay dadka. Laakiin ninkaa xusbiga Kulmiye inuu bolojiis ka bixiyo arrintaa iyo inuu ku raacsan yahay unbaa laga rabaa. Waana waxa Somaliland sii kala fogeynaya maalin kasta inuu qof waxun ka hadla, waayo ummadda reer Somaliland waxay u baahan tahay in wax isku soo dhoweeya oo isku soo jiida oo wanaajiya oo wax wanaagsan ka hadla. Marka dee dad badan oo anigu imika maanta diyaarumahi, maalin kalean ayaan dadka kale tilmaami doonaa, laakiin su-aasha waxaan ku soo koobayaa xusbiga Kulmiyaa laga rabaa inuu bolojiis ka bixiyo.
Waa mahadsantahay ugaas. Bal ugu dambayn fariinta aad dirayso ee aad u dirayso shacabka reer Sool, xukuumadda iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland maxay tahay?
Go'aanka nabadda ee Laascaanood marka ugu horeysa horta xukuumadda Somaliland baa iskale go'aankeeda. Inay iyadu go'aan wanaagsan oy kaga shaqayso ayaa laga rabaa, iyadaa laga rabaa go'aanka, waayo iyadaa mas-uuliyadda iskale. Odayaasha deegaanka ee madax dhaqameedka ama dadka dee deegaankaa degan waa dad dee iyaguna walaalaheena oo ehelkeena oo reer Somaliland. Anugu cid kale odhan maayo. Adduunyada iminka waxway ka dhacdhacaan, laakiin arrinta dagaalka halkaa ka socda waxaan u arkaa totally mid qaldan anugu ayaan u arkaa, waayo dadka dhimanaya waa dad Soomaaliyeed, waa dad wada ehela, waa dhiig Soomaaliyeed oo biyo maaha dee, oo biyo socda maaha dee. Marka wax kasta, cid kasta oo arrintaasu ay qusaysaa, dee waa inay nabad kaga shaqaysaa oon colaad lagaga shaqayn. Waanan ciddii ka shaqaynaysana inaanu kala shaqayna annagu diyaar baan u nahay. Cid kastoo nabad doonaysa meel kasta ha loo maro. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee colaadda ka dhex wadana ee weliba qabaa'ilka waaweyn leh ee isku baaqbaaqaya, waxaan leeyahay war nabad baa naas la nuuge, nabad ha lagaga shaqeeyaan. Anugu leeyahay, anugu nabad baan doonayaa. Nabad baa wanaagsan in nabad lagaga shaqeeyo. Maantana diyaarumihii anu inaan cideeda iyo waxaan isleeyahay beri nabad u baxa, dabeedna hadhowta nabadayda la qaadan maayo haddaan imanka in cid eedeeyo. Marka cidna eedayn maayo. Waxaan leeyahay meeshu waxay ku wanaagsan tahay in nabad lagu baadi doono. Qodobkayga ugu dambeeya ee adagi, waxaan tacsidayna dhammaan dadkii ku dhintay. Waa ehelkay, waa dad walaaladayada, dhinac kastoy ku dhinteen ehelyadii iyo qaraabadii ay ka baxeen. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, wax khayr qaba Allah ugu bedelo ayaan leeyahay, wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Xukuumadduna dadaal badan ha muujisa iyo dabacsanaan badanoo ay arrintaa ku wajahdo ayaan anugu soo jeedin lahaa. Waxaanaanu leenahay diyaar baanu nahay cid kasta oo nabad ka shaqaynaysa. Waxba yaan lagu warwareejin beesha Garxajis. Meel kasta oo nabad lagaga shaqaynayo iyo meel kasta oo ehelnimo Soomaaliyeed lagu wado iyo ehelnimada Somaliland, waa dad ay biyaayad kula nooshay beesha Garxajis, kama duwana.
Waayahay ugaas, halkay iska qabanaysaa? Waanu soo dhoweyna dadka nabadda ka shaqaynaya, anuguna ka shaqayn mayno. Bal qodobkaa bulshada isu waafaji.
Annagu maanaan odhan mar keliya nabad kama shaqaynayno.
Laakiin miydaan waraaq soo saaranayno odhan anugu kama mid nihiin dadka ergada?
Kama mid nihiin waxaanu nidhi maaha kama ka shaqaynayna iyo kama mid nihiin waa kala gaar. Mani hadalkaygu mar horaan ku caddeeyey, madaxweynaha decision lagama hayo lagu aamino sida odayaashii horeba yidhaahdeen. Mani decisionka la hadlaya markaad nabad qabanayso, horta ninka gacantiisa muddada daabka ku jirto ayaa dee ula tegaysaa. Waxaan odhanaysaa, walaal, nabad baynu doonayna inaanu qabanno, maxaan halkaynu ka qabannaa, sidaynu qabannaa? Markuu gacanta kuu dhiibay isagu ku dhahdo ka shaqee oo saa iyo saasaynu uga shaqaynayna, qoraal bixiyo, uu yidhaahdo waxaan doonaya inaan arrintaa si nabadgelya uga shaqeeyo, ayaad u baxaysaa. Laakiin annagu madaxweynaha dee maanaan kulmin oo madaxweynaha ma lihin, iminkana ma lihin, waanu la kulmaynaa. Oo hadduu madaxweynuhu nabadda ka shaqaynayo, dee odayaasha dhaqanka isagaa inuu ururiyo u baahan. Meel la yidhi nabad lagaga shaqaynaya ma ogin anugu, laakiin decision yaa ka haya madaxweynaha? Waxbaa ku soo noqnoqday dhowr jeere, odayaal, culimo, waxaas madaxweynaha go'aan yaa ka haya? Madaxweynahana maanta waa madaxweynihii Somaliland, waa madaxweynihii qaranka. Anigu ma eedaynayo, ma odhanayo dee maanta Nabad baan doonaya anugu inaan ka shaqeeyo, marka isagana waxba odhan maayo, laakiin madaxweynaha unbay ku xidhan tahay siduu qaabku u dhigayo.
Allah ku sharfo. Shaafici Shaaciye, Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.